الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب الله ومصطفاه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله walaalayaal, waxaynu kelmado kooban ka odhan doonaa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo caalamka aynu ku nool nahay iyo bashariyada guud ahaan inuu u ahaa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay ummadda, naxariis loo soo diray caalamkoo idil, hanuun Ilaahay ku hanuuniyey bashariyadoo kaga hanuuniyey baadidii iyo mugdiyadii dulmiga iyo xaqdarada iyo kufriga iyo gaalnimada. Ilaahay sababtiisa uu bashariyada kaga badbaadiyey halaag adduun iyo mid aakhiro. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh basharka ka u fadli badan ee u karaamo badan buu ahaa, sida Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay kitaabkiisa. Nebiyullaahi Moxamedna sal alla alayh wasalam oo axaadiistiisa laga wariyey ku qiray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: warafacnaa laka dikrak. Ilaahay wuxuu leey: waxaanu kor yeellay, kuu kor yeellay adiga xuskaaga, oo culimmadu ay ku fasireen mar kasta oo Allah la sheego, Ilaahay la qiro, oo shahaadateynka qofka muslimka ku dhawaaqo ama mu'adinka dadka ugu baaqaya salaada uu dhawaaqo, waxaa magaca Nebi Moxamed sal alla alay wasalam lagu lamaaniyaa magaca Alle subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Moxamed oo Ilaahay u qiray inuu ku sifaysan yahay akhlaaq iyo dabeecad iyo dhaqan aad iyo aad u weyn, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu waxaad ku sugan tahay dabeecad iyo akhlaaq aad iyo aad u weyn ba Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay xadiid saxiixa: ana sayidu waladi aadama walaa fakhr. Waxaan ahay ilmaha Aadan dhalay iyo Aadam tafirtiisii sayidkoodii iyo madaxdoodii baan ahay, faanna baahaba Nabi llahi Moxamed sal alla alay wasalam uu leeyahay. Waxaa xadiis kaloo saxiix nebigu sal alla alay wasalam uu ku yidhi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa bani Haashimin, wastafaa bani Haashimin min Quraysh, wastafaanii min bani Haashim. Xadiiskaa waxaa wariyay Imaam Muslim. Ilaahay awlaaddii Ismaaciil wuxuu ka doortay Kinaana, qabiilka Kinaana la yidhaahdo. Kinaanada waxaa laga sii dhexushay Quraysh, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka sii dhexulay reer Bani Haashim. Anna waxaa layga xulay Nebigu sal alla alay waslam reer Bani Haashim. Saasaa nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullahi Moxamed sal allahu alayh wasalam waxaa Alla ku tilmaamay inuu u soo diray bashariyada naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Alle subxana wa tacaala uu leeyahay, kuma aanan soo dirin inaad caalamkoo dhan naxariisu tahay mooyaane. Waa naxariis ayuu u yahay caalamka oo dhan, gaal iyo islaam. Waxyaabaha ay culimmadu tilmaameen waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ee rumeeyey Nebigu sal alla alay waslam naxariis buu u yahay, oo xaqii uu keenay bay qaateen oo Ilaahay ku rumeeyeen, oo adduunkana ay camal saalixa ku fasheen, aakhirana kaga badbaadeen ciqaab iyo cadaab. Munaafiqa afka ka sheeganaya diinta waxa uu nebigu naxariis u yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in dhiiggiisii lagu badbaadiyey intuu adduunka joogo. Gaalada kale ee Ilaahay iyo rasuultoonna aan rumaynin waxa ay kaga badbaadeen Nebiga sal alla alay wasalam in halaag caamihii adduunka ka dhaco, sidii ummadihii hore loo halaagi jiray. Ummaddii Nebi Nuux calayhi salaam baa la halaagay, ummaddii Nebiyullaahi Huud baa la halaagay, Nebiyullaahi Saalix ummaddiisii baa la halaagay, ummatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam.
Oo kooxdii loo soo diray qaybo ka mida la halaagay, wahaakada. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu weydiistay inaan ummaddiisa lagu halaagin halaag caama, Ilahna waa ka aqbalay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahaanin mid halaagaya ummadda cadaabaya adoo dhex jooga. Inta Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala mid halaagaya maaha. Nebigu sala Allahu alay wasalam, walaalayaal, waa gallad Ilaahay u galay caalamka wey. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alla wuxuu leeyahay korahaaye, Ilaahay dhab ahaane wuxuu ku galladaystay ummadda markuu u soo diray rasuul iyaga ka mid ah oo ku dul akhriyaya aayaadkiisa, oo haddee ba'idmahayo baraya kitaabka iyo sunnaha, oo akhlaaqdooda hufaya oo tahiraya, iyagoo markii hore ahaa kuwa baadi ku sugan. Idan Allah wuxuu ku tilmaamay Nebi sal alla alay wasalam gallad eebba soo diray oo ummadda Alla subxaana wa tacaala uu ku galladaystay. Aayadda aayad la midaba iyaguna jira: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, fii suurati aljumuca. Alla waa Allaha ummiyiintii Carab looga jeedo ka soo dhex saaray rasuul ku dul akhriyaya aayaadka Alle oo kitaabka iyo xikmada ku duugan iyo sunnaha baraya oo akhlaaqdooda hufaya oo tahiraya. Walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda ku dadaalayay hanuunkeeda. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy waxaa idin yimid rasuul idinka mida min anfusikum, qiraa'aadka qaarna min anfasikum oo min afdalikum, ee idinku wacan ba Alla idiin soo diray, rasuulkaasoo xariisun calaa hidaayatikum. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, wixii aad ku dhibtootaan iyo intaa mashaqootaan isaga ay la culus tahay oo dhibayso, oo dhibaatadiinnu ay isaga dhibtiisa tahay, idiin naxaya, haddee ba idiin naxariisanaya. Xariisun calaykum, xariisun calaa hidaayatikum, hanuunintiinna iyo inaad hanuuntaanna ku dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, ummadda mu'miniinta qaybta ahna u ah mid u tudhaya, u naxariis badan. Waxay culimmadu leeyihiin aayaddan waxay tilmaamaysaa Nebillahi Moxamed sal alla alay wasalam inuu ummadda hidaayaddeeda aad iyo aad ugu dadaalayey, oo waxa ummadda mashaqada iyo dhibka ku ahi isagana ay dhibayeen oo dhib iyo dheefba ula qaybsanayey, naxariis iyo tudhaale badanna uu u samaynayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Adilada iyo shawaahidda arrinkaa tilmaamaysana aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxay kaloo tilmaameen laba sifo oo uu Allah ku tilmaamay Nebiga sal alla alay wasalam oo ra'uuf iyo raxiim ah, inaan nebi kale lagu sifaynin. Labadaa magac ee ra'uuf iyo raxiim ah, naxariis badane iyo tudhaal badane, waa laba magac oo ka mid a magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Nebi aan Nebi Moxamed sal alla alay wasalam laguma sifaynin, sida aayadda ka muuqata. Walaalayaal, ee nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ummadda ee haddee ba idmahaye u ahaa hanuun ay ku hanuunayaan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wain tutiicuuhu tahtaduu, haddii aad adeecdaan waa hanuunaysa. Alla subxana wa tacaala uu leeyahay wuxuu idin barayaa saa Ilaahay u caabudi lahaydeen ee haddee ba idmahayo iimaan saxa u yeelan lahaydeen. Wuxuu idin barayaa sidii adduunka aad ugu noolaan lahaydeen wanaag iyo haddee ba idmay sacaado iyo liibaan, lagu ilaaliyo qiyamka iyo akhlaaqda wacan, lagu ilaaliyo xuquuqda iyo xuduudda. Wuxuu idin barayaa sidii aad uga badbaadi lahaydeen ciqaab adduunyo iyo cadaab aakhiro. Wuxuu idin barayaa sidaad isugu naxariisan lahaydeen. Bal huwa arxamu hadde min annafsi biha, iyada isagaa uga naxariis badan, oo Nebi sal alla alay wasalam qof walba naftiisa isaga ayaa uga naxariis badan.
Oo uga dadaal badan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mucallim albashariya, bashariyada kii wax barayay buu ahaa, sida aayadkanu tilmaamaynay ay markaa sheegeen, wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Nebigu wuxuu barayay kitaabka Alle ummadda iyo xikmada, oo laba macno lagu macneeyey. Mar waxaa lagu macneeyey sunnaha nebiga sal alla alay wasalam, marna waxaa lagu macneeyey haddee ba idmahayo murtida iyo xikamka ku duugan ee Qur'aanka kariimka ah. Nebigu sal alla alay wasalam sida uu tilmaamayo Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi: ina Allaha lam yabcathnii mucanitan walaa mutacanita walaakin bacahanii mucalliman muyasira. Xadiiska Muslim baa wariyey. Ilaahay iima soo dirin inaan ahay nin madax adag oo ummadda dhib iyo haddee beedmayo xaraj ee geliya oo wax ku adkeeya. Ilaahay wuxuu ii soo saaray inaan ahay mucalliman, mid dadka waxbaraya oo muyasiran, u fududaynaya. Walidalik saxaabadu radia allahu tacala canhu arrinkaa way ka markhaati kaceen. Mucaawiya ibnu Xakam Asulami radia allahu tacaala canhu, saxaabadii nebiga sal ly slm ka mid ah, ayaa iyadoo salaad lagu jiray qof hindhisay, dabeedna yarxamuka Allah buu yidhi. Saxaabadii markaa gacantay ku garaaceen bowdada, waxay dabceen inay aamusiiyaan. Dabeedna wuxuu yihi: maxay aabbahooda iyo hooyada ha waayaan, maxay gacmaha la garaacayaan, maxay iga rabaan? Marka wuxuusan ogeyn salaadan lagu dhex hadlin. Markii salaaddii laga baxay baa nebigu sal slam u yeedhay, wuxuu ihi: salaadan ee dadka hadalkooda looma ogola, waa tasbiix iyo haddee baidmahayo Ilaahay in la hufo iyo Ilaahay in la xuso weeye. Si degan baa nebigu ula hadlay. Wuxuu markaa leeyahay Mucaawiya bnu Xakim Asulami: fabiabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsanu tacliiman minh. Rawaahu Muslim. Aabbaha iyo hooyaday baan ku furtay ama nabiga ha lagu furta ee ma arkin mucallim dadka waxbara horti iyo dabadiitoonna oo nebiga sal alla alay wasalame ka waxbaris wacan. Walaalayaal, nebigu sal alla alay wasalam kownka oo dhan buu iftiin u ahaa, sida Allah subxana wa tacaala uu qirayo: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa xagga Alle idinka yimid ba Alla subxana wa tacala u leeyahay xaqiiqe eh nuur iyo iftiin, oo culimmadu ay ku fasireen Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, iyo kitaab cad oo xujada caddaynaya oo Qur'aanka kariimka ah. Nabillahi Moxamed sal alla alay waslam, walaalayaal, waxaa axaadiistu tilmaamaysaa inuu ummadda waalid oo kale uu ahaa, sida uu warinayo Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu xadiis saxiixa uu nebi sal ly slam leeyahay: inamaa ana lakum bimansilati alwaalidi ucallimukum. Anigu waxaan idiin joogaa booskii waalidka oo kale, waxbaan idin baraya. Faida ataa axadukum alghaa'ita falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha walaa yastadib biyamiinihi. Qofku markuu xaajo gudanayo qiblada yuu qaabilin, dabadan yuu u jeedinin, gacanta midigna ku istijoonin. Marka waxaad dareemaysaa xataa waxyaabihii haddee ba idmahayo ee daakhiliga ahaa ee hoose ee qofku si isu nadiifinayey, suu xaajo gudanaya nebigu sal alla alay wasalam ee wuxuu ummadda ka baray aadaabiyaad iyo akhlaaqiyaad iyo qiyam wacan oo nadaafadoodu ku jirto, oo haddee ba idmahayo ilaalinta muqadasaadka islaamku ay markaasi ka muuqato. Nebigu sal alla alay wasalam, walaalayaal, wuxuu ummadda u ahaa naxariis la hadiyeeyey, sida isba uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo yihi: yaa ayuha annaas inamaa ana raxmatun muhdaah. Waxaan anigu idiin ahay naxariis Ilaahay subxana wa tacaala uu markaa ummadda u hadiyeeyey, sida ku sugan ee dabaqaadka Ibnu Sacd, Ibn Abi Shayba musanafkiisa, iyo Daarami sunankiisa, iyo Dabaraani mucjamkiisa, Xaakim ee haddee beedmo kitaabkiisa sidaas la eg, Albaanina uu saxiixiyey fi Saxiix Aljaamic Asagiir. Ikhwati alkiraam, nebigu sal alla alay wasalam waxyaabaha tilmaamaya naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: nebi waliba wuxuu leeyahay duca la aqbalo, nebi waliba wuxuu leeyahay duca la aqbalo. Nebi waliba ducadiisii waa degdegsaday, laakiin anigu ducadii Ilaahay iga aqbali lahaa waxaan u dibdhigtay qiyaamaha inaan ummadda ugu shafeeco qaado, ayaa nebi sal slam uu leeyahay, sida ku sugan xadiis saxiixa oo Imaam Muslim uu warinaya: likulli nabiyin dacwatu mustajaaba fayucajilu kulu nabiyin dacwatahu waini ikhtaba'tu dacwatii shafaacatii liummatii yowma alqiyaama fahiya naa'ilatun in shaa Allahu man maata min ummati laa yushriku billahi shay'a. Ummaddayda Wixii aan Ilaahay u shirki yeelin baan u dibdhigtay ducadaa layga aqbalayo oo insha Allahu way gaadhaysaa Nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay. Waxyaabaha culimmadu ay tilmaameen ee ka mid ah naxariistiisa ama u noqon kara tusaalayaasha waxaa ka mid ah Nebigu sal alla alay wasalam markuu salaad ee haddee baidmahayo galo, hadduu maqlo ilmo yar oo guryaha dhow ka ooyaya, salaadda waa soo gaabin jiray. Wuxuu a'immada kula ballamay, kula dardaarmay, qofkii markuu ummadda tujinayo ha soo gaabiyo, waayo waxaa ku jira qof weyn dadka, qof buka, qof musaafira baa ku jira. Intaaba iyadoo xaqooda la ilaalinayo ha la soo gaabiyo Nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay ee salawaadkii oo kale. Nebigu sal alla alay wasalam ummadda inuu naxariis u ahaa waxaa tusinaya dhacdooyin fara badan oo siradiisa ka mid ah, oo markii Daa'if uu tegey sal alla alay wasalam ee markaa ay ugu yeedhay dacwada iyo diinta islaamka ee dhagxiyeen ee ciyaalkii iyo sufahadii iyo makastii iyo dadkii waalla ay ku direen ee dhagaxa ay la dhaceen, dhiiggii madaxa ka da'ay, uu cirbaha ka degay, oo magaalada isagoo markaa murugaysan uu ka baxay oo hortiisa u dhaqaaqay. Markuu meel dhexe marayey baa malag loo soo diray. Dabeedna wuxuu ku yidhi, haddii aad doonto Daa'if laba burood baa ku dhow, labada burood baan ku gediyayaayo waxa ku jiraba waa halaagaya. Maya buu yidhi, waxaan rajaynaya Ilaahay dhabarkooda inuu ka soo saaro cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaras. Bal haddadaya innaga qofka adnaa dhibaato la gaadhsiiyo inuu aar goosto oo qofka iska cadaadiyo oo uu ku fekeri lahaa. Nebigu sal ly slam wuxuu ka fekerayaa in ummaddaa dhibtay lafteeda ubadkooda Ilaahay qaarkood laga yaabo inuu ka dhigo dad Ilaahay rumaysan oo diinta u gargaar. Waa sidii baa dhacdayo in badan oo ka mida dadkii nooca ahaa ubadkoodii baa islaamay oo diintii u gargaaray. Sidaas le Nabi sal alay wasalam markuu Maka qabsaday ee ay gaaladii Quraysheed gacantiisa galeen, ay markaa la soo shiriyey buu khudbaday. Maxaa filaysaan buu ku yidhi. Waxay yidhaahdeen inan wacan oo inan wacani dhalay oo naga mida baanu kaa filaynaa. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waxaa tihiin xor baa tihiin, fasax baa tihiin, wax laydii raacayaa ma jiraan. Dad gaara oo afraad tirsan oo nebiga aad u dhibay oo haddee baidmaahay diinta aad u dhibay baa nebigu amray in la dilo. Dadkii badankoodii waa iska sii daayey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu sal allahu alayh wasalam waxaa ummadda uu ku leeyahay xuquuq fara badan oo runtii ee qaybaha dambe ee lagaga hadli doono, laakiin kelmaddeedu waxa ay ku koobnayd nebigu sal alla alayh wasalam ummadda oo dhan inuu ahaa badbaadiye ee ku hagaya ee diinta islaamka iyo caqiidada suuban, inuu ummadda oo dhan u ahaa naxariis gaal iyo islaamba, inuu ummadda u ahaa hanuun Ilaahay kaga hanuuniyey ummadda gaalnimadii, inuu ummadda u ahaa haddee baidma mucallim baraya xaqa iyo wanaagga, uga digaya xumaanta iyo dhibaatada, inuu la yimid diin samxi ah oo ku dhisan cadaalad iyo fudayd iyo naxariis iyo ummadda masaalixda inay ilaaliso, oo xilliyadii ay caalamka ku faaftay ee la dhaqangeliyey la gaadhay ee haddee baidmahayo ee qiyam iyo sharaf iyo wanaag aan caalamku soo marin min ladun Aadam calayhi asalaam. Waxaan ku soo gebagabaynaya insha Allahu tacaala inaan gabay idin maqashiiyo. 10 sanno ka hor markii Dhenmaarigu ay bilaabeen inay nebiga dacaayadeeyaan oo ceebeeyaan, gabay xilligaa aan mariyey oo kooban baan insha Allahu tacaala dhagihiina maqashiinayaa oo aan kaga qayb qaadanayo difaaca nebiga sal alla alay wasalam oo dhammaanteen inagu ah waajib iyo xaq nebigu sal alla alay slam uu leeyahay. Waxaa marka gabaygu u bilaabmayaa da'da gabayga Khadar baryahan waanigan dayine, waa Doctor Khadar oo saaxiibkaya baan ku halqabsaday. Cilmi dalab duruus aan akhriyo damaca laysaariya, ha yeeshee waxbaa igu dirqiyey deelka maansada ee dadkuba maqalye. Gaaladu waxay damacday waa yaabe, kitaabkii Ilaah soo dejiyey dooro mariyeen. Waa Guantanamo markii ay kitaabkii Alle saxarada iyo kaadida mariyeen xilligaasay ahayd. Kitaabkii Ilaahay soo dejiyey dooro mariyeene, dad islaama oon daarin bay galab ku duuleene, dambaabudhaha ololkii ka kacay duunka ama kaagiye, dumar iyo dhallaan beri ah bay nac u duqeeyeene. Markii ay dareemeen inaan cidina diraynin, nebigii Ilaah soo diray bay duhur saloosheene. Inuu dilay dadoo idil ayay dunida faabsheene, haween doora inuu guursaday dulm ku sheegeene, dacwaddooda aan jirin ballandeelka ka higaajo dulli weeye.
Oo gaala way dabagadoomeene, ninkii daacad nebiga u yaqaan ma aanu diideene, deg deg buu u soo geli lahaa diinta eebbahaye. Waxaa loo dagaalamahayaa waa damiinnime e, bal dabeecaddiisii wacnayd aan diirka ka caddeeyo. Dulqaad iyo waxaa lagu yiqiin saamax daa'imahe, dulmigii Qoraysh kula kacdiya dakharkii loo geystay, gaaladu darxumaday badeen kama dubaaqayne, gaaladu darxumaday badeen kama dubaaqayne, dalka markuu qabsaday buu cafiyey daalimiin badane. Allow gaalka ayaa uga digo daacad ugu sheega. Degganaanta, naxariista iyo dabacsanaantiisu dabci lagu yaqaan bay ahayd daa'ima abadkiiye. Ducafada gargaarkooda iyo dariis walaalaynta, maatada daryeelkeeda iyo dumar xanaanaynta, siirada ninkii dabagalay waa u daadegiye. Allow gaalka uga digo daacad ugu sheega. Dulaan haddii loo kaco gaal la diyaraayo, dib uma jeesan jirin suubanuhu daal kastuu qabe e, dib uma jeesan jirin suubanuhu daal kastuu qabe e. Taariikhda daabacanina waa margmadoonaane, dagaalkii Xunayn iyo markii dabinka loo qoolay, saxaabaduna ay soo didoo deerka soo jebisay, dacalkii cadaawaha ayuu doontay keligiiye. Allow gaalkaiya uga digo daacad ugu sheega. Deeqsinimada wuu kaga wacnaa roob guyoo da'aye, weligiina ruux soo dalbaday diiday muu odhane, gacantiisa aan dib u xidhnayn ee eebba darajeeyey duul badan ayaa saas darteed diinta soo galaye. Allow gaalkaiya uga digo daacad ugu sheega. Nebigana xaq baa loogu diray dunyadoo idile, mucjisooyin dooroo xaqana qaadirigu deeqiye, in samaawaadka loo duuliyo darajo weyn gaadhay. Dabadeed Quraysh uga warramay dowgu sii marayey. Allow gaalka ayaa uga digoo daacad ugu sheega. Qur-aan daahira wacaniyahu eebba soo dejiye, dadoo dhammi hadduu isugu tago oo dadaal bixiyo, inay suurad soo dumi karaan daacad laga waaye. Allow gaalka ayaa uga digoo daacad ugu sheega. Dagaalkii Axsaab markii dunidu ceeryoontay, dunjigoodba gaaladu markay duulan soo kicisay, dabayshii Ilaah soo diray colkii didisay, iyana waa yaqiin daa'imo, waa daliil dhabahe. Allow gaalka yaa uga digoo daacad ugu sheega. Intii nebiga daardaartay ee diinta la collowday, in la dilay darxumo ay muteen naari daba joogto oo ay dacarta leefeenna waa midaan dahsoonayne. Allow gaalka yaa uga digo daacad ugu sheega. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.